Muwaadinka dalkiisa iyo dadkiisa jeceli waa ka qaata dhammaanba dukumentiyada sida kaadhka aqoonsiga muwaadinka iyo kaadhka codbixinta, si loo kala sooco adig iyo ajaanibka. Markaa hadday hore ku dhaafeen diiwaangelinihii hore, maanta yaanay guseegin fursadda diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dalka ka bilaabmi doonta 28-ka bisha Disembar 2022-ka, oo ku taageer urur siyaasadeedkaaga amaba xisbigaaga oo u baahan codkaaga. Yaan lagaa badin. Xisbi ama urur siyaasadeed kasta waxa uu kaaga faanaa fagaarayaasha inuu haysto taageerayaasha ugu badan. Marka la tartamana, urur iyo xisbi walba nasiibkiisa uu ka qaataa garoonka loogu tartamayo codadka dadweynaha ee yaan lagaa badin. Waxaana leeyahay, carmaantaba waa kay ceebtu raacdaa. Xaalkuna waxa uu soo gaadhay xilligii la odhan jiray farda laysku hayo maxaa la ysugu faanin.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayo.